Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dad ku xiran YouTube channelkayga Saarliina iyo warmaasay tihiin, fiican tihiin? Anina waa idin fiicana, alxamdulilah. Islaantii oo la waayaan ku dhahay ayaantan marba muuqaal yar intay soo duubto 10 beri iska maqnaanayso, waa soo laabanaa lay ku jirto. Warheedhaha saan way dhacday. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa, waa nabad qabaa, barwaaqo iyo bashbash aa ku maqanahay, ma fahanteen? Waxa dhiba ima haystaan, Ilaahay dhib ha naga haayo, laakiin waan caajisay, ma fahanteen? YouTube baan ka caajisay, waan daalay dabcan, ma fahanteen? Waa daalay la dhihi karaa because dada xanuunsaneen, mashquul kale ku haysanin, waa daalile waa mohino. Marka ugu horeyso waxaan inta rabaa inaan uga mahad celiyo, wallaahi alcadiim, gabdhaha quruxda badan leh ee Snapka iga soo raadiyey, ee YouTube-ka markii iga waayeen, abaa intee ka baxday, maxaa kugu dhacay, ma xanuunsatay, YouTube ma iska xirtay? Yaa qof walbaba ra'yiga mataqaanaa oo markaas isdhahayo way ku maqan tahay iweydiinayo. Wallaahi aadaa u mahadsantihiin. Ma aaminsaneen in dad itabaayo aan YouTube-ka ku leeyahay. Wallaahi dadaa leeyahay, waa qirooda jah yaa waxaas dhahaya dadaa leeyahay. Waxay tahay macnihii YouTube-kayga wuu yaryahay, wuu cusub yahay, fiidiyodeeda viewskoodana aaday u yaryihiin. Sidaa la adligeeda isma dhahayo dadkaas ku daawanayo baa dad ku tabi kara ah ku jiro, laakiin wallaahi markaa mataqaanaa aan arko Snapka hadallada ay igu soo diraysiin, su-aalaha ay iga weydiinaysiin, maqnaashahayga waxa sababay inaan saas YouTube ku daayo, inaan xanuunsanahay, inaan nabad qabkeyga, waxaasoo dhan inaad tabaysiin. Markaa idin arkay, walaahi waxaa ogaaday inaa mataqaanaa meesha la iiga baahan yahay, ma fahantay? Dad igu xiran ay jiraan, dhiirigelin fiicana isiiseen, inaan maqnaan karin inaysan macquul ahaynaa ogaaday, ma fahanteen? Alxamdulilah, kule intii Snapka igala soo xiriirtay way ogyihiin sababaha ku maqnaa oo lambar 1 ay caajis u tahay. Marka alxamdulilah, iisoo duceeya in Ilaahay caajiska iga dulqaado. YouTube ani waa jeclahay, sababtaa usoo galay waa jeceyl aa u qabo YouTube-ka ama xiisaha u qabo, ma fahanteen? Marka marnaba ma jecli inaa ka baxo, marnaba ma jecli inaa dayaco, ma fahmino? Inaa meel fiican ka gaaray insha Allah aa rajeynaya Ilaahay idankiis. Laakiin waxaa waaye ibni aadana ahoo ibni aadan daal iyo caajis waxaa waaye walaalo waaye, ma fahanteen? Mar walba active ma ahaanaysid. Walaahi aniga waagi horeetoole dadka gabdhaha mataqaanaa isbuuci halka muuqaal kusoo tuuraa dhiirigelin jiraa, dhihi jira meesha fadhiga ka kaca, waxaas xal ma aha, isbuuci hal muuqaal suurtagal ma aha, update noqo, mar walba guriga wax waa ka qabanee, mar walba routine nololeed waa leedahay, keliya kaamirada shido. Marka anigiyaa hadda noqdabo in mataqaanaa sidii la dhaho, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, walaahi alxamdulilah. Adinka ducada igu soo kabo insha Allah. Sidaa usoo noqday caawa aan muuqaalkan idiin soo codeynaya, waa soo gelinaya hadday suurtagal ii noqoto insha Allah. Adinkana ducada igu soo kabo, ma fahanteen? Oo inaa sidaas videoga hadda usoo geliya usoo laabtay inay noqoto insha Allah, ma fahanteen? Marka muuqaalka dhan war la idinku dhameeyey, warna waxaa la wax ma taro, laakiin waxaa waaye waa isku xiisna maahinoo hee inaa makala daalayna, inaa idin daldalmo maka daalayi. Xoogaa nadaafadaa sameynayey oo guriga fadhiga iyo guriga intiisa kale hagaajinayay. Marka muuqaalkan ma aaminaysiin hal isbuuc ka badan inuu moobeelka ku jiro? Ya ka waran caajis inta mar walba waxaa isdhahaa hadda hagaaji, hadda mataqaanaa edit garee, codka saar, geli aan isdhahaa mataqaanaa. Haddana waan kasi anoo kasi socdaa arkaa isdhahaa dhib malaa, subaxii hagaajinay, dhib malaa, galabtii hagaajinay, dhib malaa, caawa hagaajinay. Maalinba maalin si iigu qabanaysay, isbuuc ka badan uu moobeelka ku jira, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, walaahi waxaa waaye caajis cudurka weyn ma jiro, ma fahmino? Haddaa qof markaa rabo inaa wax qabsato tahay oo markaas aa mataqaanaa waxyaaba badan rabtid inaa qabatid oo wax duubowna hool waaye, intii wax duubta way taqaanaa. Marka alxamdulilah, waxyaaba badan oo idinka dambeeyaa jiray. Insha Allah muuqaalada maalin walba waa soo gelin doonaa, wax walba oo idinka dambeeyana waa idinka dambeyn doonaa insha Allah. Muuqaal kasto iyo wixii mataqaanaa cusubba waa isku soo dari doonaa, ma fahmino?
Aniga inta ani adinka inta leenaga dhexeysa, ma fahanteen? Dadkeyga aad jeclahay, gabdhaheyga quruxda badan leh, walaahi waa idin jeclahay. Sidaa ii tabaysaan oo aa iisoo raadinaysaan waa idinkaga mahad celinayaa, ma fahanteen? Insha Allah muuqaalka like fiicanna saara. Intaa markii YouTube laga maqanyaan waxaa waa asagana wuu shaqeysanayaa, ma fahanteen? Wax walbo wuxuu kaa aadinayaa meel aad adiga ku faraxsanayn, ma fahanteen? Marka insha Allah soo dadaali doonaa, wax walba uu haleeyin waa hagaajin doonaa. Kaliya inaa maalin walba muuqaal soo geliyo ilaa wax walba ku hagaagi karaan, sababta anaa jaaniska siiyey oo iiga adeeganayo. Laakiin insha Allah waa soo laabtay, waana iska fujin doonaa. Adinkana muuqaalka hadduu idin soo gaaro, haddiiba aad share gareyn karin oo lacala share-ta ee dib kugu taa, waa isnaqaanaa, Soomaaliyaan hamaho, like tale saar bis, like tale igu caawi, ma fahmin? Oo asaa share gareynaya hadda adin like fiican saartid, ma fahanteen? Muuqaalkan insha Allah si fiican iigu daawada. Haddii xitaa aada dhameysan karin, ugu yaraan 4 daqiiqo xitaa iska daawo. Haddii mataqaanaa xitaa waqti aada u haynin aa ku daawatid ama aa ku dhageysatid, aayarkoo cod kale iska xir, meel iska dhig, ma fahanteen? Marka intaas ani danaa iigu jirto, ma fahmin? Oo walaashaa aa intaas ku caawisay oo intaas mataqaanaa wax oo mataqaanaa dhiirigelin ee ii noqonaya mahayno. Waa mahadsantihiin dhammaantiinbo, meelba adduunka joogtiin. Marka nadaafad leeyahay, wax saas u badan mahaynin, ma fahanteen? Jikada iska soo hagaajiyay, iska soo nadiifiyay, weel aan caadi ahayn aan dhaqay, waa soo tirtiray, mid walba meeshiisa kusoo hagaajiyay. Kadibna fadhigii oo ah ii qalalayay aa u imaaday. Markuu qalalaa arkayna dhac roogiisii adduunkiisii kusoo celiyay, mid walba meeshiisii. Qaybta miiska qadadaa joogaa, saana adduunka wax u sharaxan tahay, ma fahanteen? Mid walba meeshiisaa ka qaadayaa, waa masaxayaa dhac. Markaan nadiif ka dhigo, isku soo wada toosiyo baa shay walba iyo meesha uu lahaa aa kusoo celinaya insha Allah, ma fahmino? Marka waad dareemi kartiin aan ku dhahay, gabar kasta way dareemi kartaa muuqaalka juhdiga iyo waqtiga iga soo galay anoo saas u shaqeeyo, haddana oo mataqaanaa ee duubisna dheer tahay, waqtiga iga soo gala maho. Okay, waqtigayga waxaa igu abaalmarisaa inaa si fiican insha Allah igu daawatid, like fiicanna aa saartid, ma fahanteen? Inta haddaa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga quruxda badan leh. Waxaan kaa codsanaya haddaa igu cusub tahay, soo dhawo, subscribe dhac ku sii, gambaleelkan furo. Insha Allah kheyr iyo nimca idinkaga tegay.